Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa bahda telefishinka qaranka Soomaaliya. Magacayga waa Maxamed Dubad Maxamed, jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa tallaabada bogaadinta mudan ay qaadatay xukuumadda Soomaaliya iyo guddoonka gobolka Banaadir Madaale, arrintaa oo lagula dagaalamayo mukhadaraadka iyo maandooriyaha iyo wixii la midka ah. Tallaabadaas oo tallaabo loo baahnaa oo lagu dhiiran waayey baan aaminsanahay aniga. Waa in wax laga qabtaa barnaamijkaas oo hoteelada iyo maxay ahayd meelaha goobaha laleeyahay dadka leh, iyagana waa in tacsiir iyo magaranaysaa la saaraa. Dowladdu ay magaranaysaa ay arrintaa wax ka qabataa, waa ka qaban kartaa dadka iyadaa dowladu ah. Dadkana shacabkana waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan iyo dadka hantida kule meelaha munkar weeye. Dad badan baan arkayay oo maalintii dhaweyd dhalinyaradii difaacayay oo waxay difaacayeen dhalinyarada. Dhalinyaradaas wax fiican kuma jirin. Waa arrintaasina tallaabo fiican weeye. Dowladduna inay shaqadeeda qabsato weeye, inaan wax loo tilmaamin weeye. Wixii tala iyo tusaalaha waa la siin karaa, laakiinse arrintaa waa ku bogaadinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. 100% baanu ku taageersannahay. Waa in wax laga qabtaa arrimahaas oo dhan. Aada iyo aad baan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamed, ku nool degmada Warta Nabadda. Haddaa u gudagalo barnaamijka TV qaranka, waa soo dhaweyneynaa in lala diriro wax walba xun oo diinta islaamka hor imaanaya. Tilaabada gudoomiyuhu uu qaadayna wuu ku mahadsan yahay. Maandooriyuhu isaga amni xumada qayb ka ah. Sidoo kale gudoomiyaha waxaa ku boorinayaa magaalada dhibaato ayaa ka jirta, taas oo ah ciidamada dharcadda ah oo waddooyinka doodsan in shacabka iska jirdilhayaan, shacabka yacni iska leynhayaan. Sidoo kale dhismo walba oo magaalada laga bilaabo ciidamo boolis ah iyo ciidamo dharcadaha carqaladeeya, shacabka leynaya, shaqaalihii masaakiinta ah xamaalatada ah oo saaka weydow iyo ceelasha biyaha ka imaaday yacni qatateynhaya, qaar jirdilhaya, shaqada ka joojinaya. Gudoomiyaha gobolka waxaa ka codsanaya intaas wax ka qabto. Guriga la dhisaayo in waddo sharci loo soo maro, ciidamo yacni milishiibiya loo soo diro. Waa ceeb in ciidamadii booliiska iyo ciidamadii nabad sugidda gobolka Banaadir inay isbaaro dhiganayaan oo guri walbo la dhisaayo isbaaro u taalo oo iyaga hor istaagayaan, carqaladeynayaan. Maamulka gobolkan waxba ka qabanin ilaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa soo jireyna waaye. Sidoo kale ciidamada dharcaddaa dadka shacabka iska jirdilaya bilaa macno darro. Marka taasna in wax laga qabto waaye.
Asalaamu calaykum telefishinka qaranka oo salaamaya. Magacaygu waa Shucayb Xalane, kuna nool magaalada Gaalkacyo. Waan soo dhaweynhayaa howlgalka laga qabanhayo gobolka Banaadir ee ku saabsan maandooriyaha. Waxaana ku taladii haddaan ka dhiibto ku saleynayaa dee in la xiro meel kasta oo maandooriye lagu sameynhayo si u hagaago amniga gobolka Banaadir.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Saadaam Xuseen Maxamed, waxaan deganahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibtana arrinta ay maamulka gobolka Banaadir ku dhawaaqday ama ay beryahan wadaba ee ah in lala dagaalamo maandooriyaha, waa arrin aada u wanaagsan loona baahnaa in muddo hore maaragtay lagu dhawaaqo ama la howlgeliyo, waayo maandooriyaha waa halista ugu muhiimsan ee maaragtay ama halista ugu weyn ee ammaanka dalka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maandooriyaha dalka laga sifeeyo, waana soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Telefishinka qaranka waan salaamahayaa, maamulka Soomaaliya waan salaamahayaa. Ilaahay dowladdeena ha noo barakeeyo. Magacayga Bashiir baa la yidhaahdaa, gobolka Mudug ayaan ka soo hadlahayaa. Hawsha aad tidhaahdeen waa la qabanahayaa oo ah maandooriyaha in lala dagaalamo. Maandooriyaha in lala dagaalamo waa muhiim. Qofku hadduu caqli leeyahay, asagaa xisaabtamahaya oo amniga sugahaya oo wax walboo dani ugu jirta ka shaqaynahaya. Hadduusan caqli lahaynna, qofku wuxuu noqonahayaa qof sawira Oo wax uu qabanaya aysan jirin, naftiisana u shaqaynayn, walaalkiisana aan u shaqaynayn. Maandooriyuhuna qofka wuxuu ka dhigaa qofkaa sawirkaa oo dantiisana aqoon, danta walaalihiisana aan aqoon. Marka si dadku ay u noqdaan dad ayagoo dhan dantooda yaqaan, waa in maandooriyaha lagala dagaalamo. Waxaa kaloo ku xiga ciddii maanta maandooriyaha la dagaalanta oo maamulka ah, waa shay Soomaaliya hore aan wax badan loogala dagaalamin. Magacoodu waa jiri doonaa, geed dheer iyo geed gaaban buu gaari doonaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa magacna waxa weye dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa. Dhawaqaas iyo hadalkaasi meel dheer buu gaarahayaa, qof walba meeshiisu ugu tegahayaa, magacaasi waana gaari doonaa. Shaqadaas ciddii qabanaysana waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, garabkiina Ilaahay ha galo. Ilaahay waxa weeye ciidankiisu Ilaahay ha idiin ciidamiyo, cadowgiina Allaha jabiyo. Wax walbana waxa weeye waddo walba u maraysaan jidka taa ka dhible Allah idinkaga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Maxamed Xasan oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrintan, waa arrin aad u fiican, maxaa yeelay maandooriyuhu wax diintu noo fasaxda ma ahan. Sidaa ogsoonahaba, 15 maalmood qof muwaadin Soomaaliyeed ah Muqdisho ma lagu dilin, qofkaas oo ay dileen ciyaal weero, kuwa telefoonada dhaca ma aysan dilin. Maxaa yeelay dadka maandooriyaha cabaya dadka ayagaa laayay. Xitaa qof marka ay dilayaan ma xasuustaan waxay u dilayaan, oo waa la fududahay. 15 maalmood qof maandooriye dartiis ma loo dilin. Marka waa arrin fiican. Waxaan leeyahay huteelada la furay ha la xiro. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay maandooriyaasha kuwa ka shaqeeya gacanta sharciga waa in la soo geliyaa. Sidoo kale Muqdisho waxaa la arki jiray sida caadiga ahaydba 9 saac ilaa 8 saac gabdho liido usii socda. Ayaantan ma aysan dhicin oo waa laga nastay. Marka maadaama Ramadaankii oo khayr ku soo aaday oo dembiga xoogaa la iska dhaafay, waa Ramadaan camal la iskaga dhaafay, sidaas darteed waxaa ficnaan lahayd in hadda ayay habboon tahay in howlgal fiican la sameeyo, maadaama dembigii xoogaa la iska dhaafay, dadku iska yareeyay intooda badan oo dhahaan waa Ramadaan. Intaa la furin meelaha oo ugu waaweyn, waxaan rajeynaya in la xiro oo maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye Madaale, inuu si fiican u shaqeeyo.
Bismillaah, magacaygu waa Sadiiq Faarax oo jooga degmada Galinsoor. Talada ama dee go-aanka uu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, aad iyo aad baan u macnaha ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaana leenahay guddoomiye, Ilaahay subxana wa tacala kheyr ha ku siiyo. Talo fiican oo maanta bulshada ka maqnayd baa soo kordhisay. Maandooriyuhuna waa waxa maanta bulshadeenna baabi'i kara oo eber ka dhigi kara, oo maantay ardo ama mataqaana bulsho ama rag iyo dumarba maantay ay eber ku noqonayaan, oo dadkii nolosha ay ka dhacayaan, oo maanta dowlad uusan waxtarayn, bulsho uusan waxtarayn, uusan maaragtay dal iyo diin uusan qofkaas waxba ugu oolin. Marka maanta waxaan is leenahay haddii maandooriyaha lala dagaalo, wax badan baa isbedelaya, ha noqoto xagga ammaanka, ha noqoto xagga dadnimada, xagga cibaadada. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay waa bogaadinaynaa, waxaana leenahay qorshaha sii adkee, sii wad, ayaa la joojin. Talada maanta halkaan aan kasoo jeedinaya waxa weeye in maandooriyahaas maanta dekadaha kasoo degaa, dekada Xamar buu ka degaya, dekaduhu ka degaya, in maandooriyaha soo degaya laftirkiisu dowladdu way ka hortegi kartaa, ay ka hortagto oo qofka ka ganacsa tilaabo laga qaado oo maxkamadda la keeno. Marka insha Allahu tacaala intaas baa taladii ay tahay. Bismillaah, magacaygu waa Sadiiq Faarax oo jooga degmada Galinsoor. Talada ama dee go-aanka uu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, aad iyo aad baan u macnaha ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaana leenahay guddoomiye, Ilaahay subxana wa tacala kheyr ha ku siiyo. Talo fiican oo maanta bulshada ka maqnayd baa soo kordhisay. Maandooriyuhuna waa waxa maanta bulshadeenna baabi'i kara oo eber ka dhigi kara, oo maantay ardo ama mataqaana bulsho ama rag iyo dumarba maantay ay eber ku noqonayaan, oo dadkii nolosha ay ka dhacayaan, oo maanta dowlad uusan waxtarayn, bulsho uusan waxtarayn, uusan maaragtay dal iyo diin uusan qofkaas waxba ugu oolin. Marka maanta waxaan is leenahay haddii maandooriyaha lala dagaalo, Wax badan baa isbedelaya, ha noqoto xagga ammaanka, ha noqoto xagga dadnimada, xagga cibaadada. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay waa bogaadinaynaa, waxaana leenahay qorshaha sii adkee, sii wad, ayaa la joojin. Talada maanta halkaan aan kasoo jeedinaya waxa weeye in maandooriyahaas maanta dekadaha kasoo degaa, dekada Xamar buu ka degaya, dekaduhu ka degaya, in maandooriyaha soo degaya laftirkiisu dowladdu way ka hortegi kartaa, ay ka hortagto oo qofka ka ganacsa tilaabo laga qaado oo maxkamadda la keeno. Marka insha Allahu tacaala intaas baa taladii ay tahay.